Kulan ciyaareed uu soo qabanqaabiyey iskuduwihii hore wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, ayaa waxaa galabta garoonka kubadda cagta ee Muumin Dhoolaal ee magaalada Boorama ku dhex martay ciyaartooyadii hore ee ciyaari jiray sanadihii 80-aadkii ilaa 90-kii, kuwa oo labadani ciyaartooy ay ka kala socdeen Boorama iyo dalka Jabuuti. Ciyaartani oo ahayd mid bulshada reer Boorama si aada u daawanayeen galabta ciyaartani dhex maraysay ciyaaryahanadii hore ee dalka Jabuuti, ciyaaryahanadii hore ee gobolka Awdal. Ujeedada kulan ciyaareedkani ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay iskuduwihii hore wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi.
Isku keenay ciyaartan runtii maanta waxa weeyaan waa maalin taariikhiya. Runtii dadku badankoogu ma garanayaan, laakiin waxa weeyaan labadan dhinacyada iga taagan waxay ahaayeen ciyaartooyo caana. Raggii hore way garanayaan, lakin dhalinyarada badan baa dambaa in loo sheego u baahan. Xaggan waxaa iga xiga Rigaax oo la garanayo, 80-aadkii dadkii ciyaari jiray, iminkana ilaa haddana ciyaara Jabuuti iyo halkanba. Awliyo oo isna la garanayo, labadooduba dhex bay ahaan jireen, dhexay ugu fiicnaa bay ahaayeen Jabuuti iyo halkanba. Ayaa maanta fursad aan sababnay inaan isku keenno dhalinyaro reer Jabuutiya iyo dhalinyaro reer Boorama. Tiyo ujeeddaduna tahay ciyaaruhu inay dhaafsan yihiinba intaa, oo ciyaaruhu waxay isku keenaya dadka ciyaaraha yihiin. Ujeeddada ciyaaruhu ay dadka mideeyaan, walaaleeyaan, isbarasho keenaan. Tiyo ciyaartooyo kale oo badanna ay joogaan dhankan dhalinyarada Jabuuti iyo dhalinyarada Boorama u ciyaaraysaba, dadkii gobolka usoo ciyaaray iyo kuwo kaleba yihiin. Farxad bay noo tahay. Anigana runtii inaan ka qayb qaatay ahayd, laakiin dhaawac baan yaa jira. Marka raggan soo wada ciyaarnayna way ahaayeen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan isku keeno dhalinyarada kalena tusno in ciyaartooyo caanihi oo Awliye iyo raggaa xanaanaysaha lahaa ay jireen iyo inta kaleba. Inta kalena kama liitaan, waa dhalinyaro iyaguna waqtigoogii ku jira. Ninba waqti buu lahaa, iyagu waqtigaasay joogeen runtii.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey kulankani mid ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee dalka Jabuuti.
Weyaan marka ugu horeysaa Ilaah baa mahad leh oo waxa weyaan maanta da'daana soo gaadhsiiyey inaan moogtahay si nabad leh aan dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, oon kuna ciyaari jirnay kolkaan soo xagaabaxno, maantana aan soo xagaabaxnay inaan ciyaartaasi naloo qabanqaabiyo. Intaa ka bacdo waxaan aad mahadda u siinayaa saaxiibkay oon isla soo ciyaari jirnay, Samaroone, oo maanta soo qabanqaabiyey, oo waxa weeyaan xasuus annagana noo ah, dhallinyarta maantana fikrad ah inay arkaan si aan u ciyaarayno iyo si loo ciyaari jiray. Waxa weeyaan sanado badanba Boorama waan imanayey, laakiinse maanta fursaddan oo kale umaan helin. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhallinyartana waa in laga faadaysto, waa walaaltinimada ugu horreysa. Sboortigu economy buu noqdaa, waxuuna geli karin sboortigu ma jirto, oo waxa ugu horreeya weeyaan waa naftii weeyaan, waa caqligii weeyaan. Kolka waxa weeyaan maandooriyaha in laga tago, waxa weeyaan xagga sboortiga loo jeesta weeyaan. Waxa weeyaan waa casrigaan oran karaa. Waxaan oran karaa maanta Boorama waxay la jaan qaaday waxa adduunka ka jira. Dhulkaan ku ciyaaraynay haddii dhulkan ahaayeen maanta horaan u mari lahayn, laakiinse dhallinyarta maanta haysataa dhulkan haysataa fursad aad bay haystaan moogtahay, oo waa garoonkii aad arkaysid, jawigii aad arkaysid. Kolka garoonnadan ku ciyaarayna garoonno sana ma ahayn, kubadda iyo dhulkaan la dagaaltamaynay. Maanta se kubaddu maad la dagaaltamaysaa. Ugu baaqayaa moogtahay waxa weeyaan inay ilaaliyaan garoonnada saa loogu hagaajiyey, waa inay ilaaliyaan, waa inay usluubta ilaaliyaan. Waxa weeyaan hadiyo gooraale dayactirkiisa waa inay iyagu noqdaan kuwa ka qayb qaata. Intaasaan odhan lahaa dhalinyar.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.